Ha u ogolaan bisha Ramadaan inay ku dhaafto adigoo aan baran sida loo xado ajarka dadka kale si xalaal ah. Haa, si saxa ayaad ii maqashay, laakiin ma ahan tuuganimadii dhabta ahayd. Waa ficil aad iyo aad u ajar badan una faa'iido badan oo aad samaynayso, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uu kaa siinayo ajar iyo xasanaad aan halkan lagu soo koobi karin. Suubanaheeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa noo tilmaamay jidkaas. Haddaba ficilkaas ayaan maanta kula wadaagi doonaa si aad uga faa'iidaysato. Adiguna soo dhowow oo ku soo dhowow taxanaheena Ramadaanka. Muuqaalkana laygareeya oo sheergareeya oo meel dheer gaarsiiya si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan. Haddaba soo dhowaada, waxaan idiin sheegi doonaa ficilkaas aad samayn doontaan oo aad ku heli doontaan ajar iyo xasanaad aad u fara badan. Haa, ajarka dadka kale ayaad xadaysaa, weliba si xalaal ah ayaad u xadaysaa. Soo dhowaada oo ku soo dhowaada muuqaalkii oo faahfaahsiisan. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Anigu waxaan ahay Cabdulaahi Cali Mire, halkaad iga daawanaysaanna waa YouTube channelka iyo Facebook pageka Cabdalla Mire. Soo dhowaada, meeshan waxaan kusoo gudbiyaa muuqaalo badan oo khayri ah. Waxaa si toosan ugu bilowday maanta iyo bisha Ramadaan ay laba tahay taxanihii Ramadaanka. Waxaan la wadaagi doonaa qaabka aad ku xadi karto ajarka dadka kale, weliba si xalaal ah aad ugu xadi karto inta lagu jiro bisha barakaysan ee bisha Ramadaan ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowow. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, markii aad arrinkan ogaato waxaad fursad u helaysaa in aad soonto ama aad hayso soonka ajar soon u dhigma ajarkiisu, sida inaad soontay 60 maalimood ama laba soon ajarkoodii ayaad helaysaa markaad ficilkan samayso. Waxaa ka wanaagsan oo ka qurux badan oo ka faa'iido badan. Haddaba arrinkaas ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaad igu caawisaan like-ta iyo share-ta, comment gareeya, muuqaalkana meel dheer ha la gaarsiiyo, korna ha loo qaado. Suubanaheeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxau yidhi: qofkii qof walaalkiisa oo sooman afursiiyo, qofkaasi waxa uu helayaa ajarka qofkii soonnaa uu afursiiyey ajarkiisa ayuu helayaa, iyadoo qofkaas soonaana ajarkiisa aysan waxba ka nusqaamaynin, waxbana aysan ka dhibmaynin. Haddaba maxaa ka wanaagsan oo ka qurux badan? Aan kugu celiyo. Suubanaheeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxau yidhi: qofkii qof walaalkiisa oo sooman afursiiyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxuu qofkaas siinayaa ajarkii uu heli lahaa qofkaas sooman uu afursiiyey, iyadoo qofkaas soomanna ajarkiisa aysan waxba ka nusqaamaynin. Waxaa ka faa'iido badan oo ka qurux badan inaad heshid maalinkiiba ajar laba soon inaad heshid, sida adigoo laba jeer soonnaa maalintaas ajarkeed inaad heshid. Waxaa ka wanaagsan oo ka qurux badan haddii 30kaas beri aad afursiiso qof walaal ah, hal qof waaya, hal qof haddaad afursiiso waxay la mid tahay adiga oo helay amaba soonnaa ajarkii 60 maalimood, 2 bilood oo soon ah ajarkoodii adigoo ka faa'iidaystay ayay noqonaysaa. Bal ka waran qofka labo iyo saddex iyo ka badan afursiiyo? Inaba caadi ma ahan. Ficilkaas waa ficil aad iyo aad u faa'iido badan. Sidoo kaleeto waxa wax u tarayaa uu faa'iido u leeyahay qofkii aan awoodin amase jaanis aan u helin ama aysan u saamixin, dhibaatooyin caafimaad ha haysato, ha noqdo qof oo waxaa weeye hadda dhashay, gabadh dhashay oo kaleeto ha noqoto, gabar caadad u joogto oo kale ha noqoto, qof xanuun oo waxaa waaye xanuunsan ay u suurtoobi weyday in uu soomo bishan ha noqoto. Arrinkan wuu ka faa'iidaysan karaa. Waxuu afursiin karaa hal qof, laba qof, saddex qof, afar qof ayuu afursiin karaa. Waxa uuna helayaa ajarka dadkaas ay heli lahaayeen ayuu helayaa isagoo dheragsan. Waa dheragsan yahay, gaajo ma arkin, waxba ma arkin, ma soomin, laakiin muxuu helayaa? Ajarkii dadkaas soonnaa ay heli lahaayeen mid la mid ah ayuu helayaa. Waa arrin aad iyo aad u faa'iido badan. Haddaba ha la sameeyo oo ha lagu baraarugo, anigana ha lay dhiirigeliyo oo muuqaalada aan soo dhigayo like-ta iyo share-ta yaan laga bakaylin. Like-ta, meesha like-ta laga taabto hala like gareeyo, hala share gareeyo, hala comment gareeyo. Muuqaalkan muuqaal lamid intaan kulminana waxaan kaga tegayaa ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.